Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati Yuunus ka mida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ka mid tahay, kitaabkaasoo alxakiimi almuxkami ee la sugay. Akaana linnaasi, akaana ma waxaa ahaada linnaasi dadka xaal uu u sugnaaday cajaban la yaab, an awxaynaa iixaa'unaa waxyooshadeennii ilaa rajulin nin aan u waxyoonay, rajulkoo minhum dadka ka mida, an andiri nnaasa, waxaan u waxyoonay, an andiri nnaasa bian an andiri nnaasa, dadka u dig ayaan u waxyoonay. Wabashir aladiina kuwiina u bishaaray aamanuu xaqa rumeeyey, anna lahum inuu u sugnaaday qadama sidqin, fadli ay hormarsadeen iyo dheeraad iyo khayr, qadama sidqigaasoo cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ahaaday. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaahdeen, in haadaa, inna haadaa kan la saaxirun sixroollo waay, mubiinun ee cad. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, ina rabbakum rabbigiina Allaahu waaye, alladii allaha asoo khalaqa asamaawaati ciraryaalka abuuray iyo waalarda dhulka, fii sittati ayaamin maalmayaaloo lixa ku abuuray. Humma stawaa, ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi carshigow ka kor noqday. Yudabbiru alamra xaalow maamulayow ka kor noqday. Maa min shafiicin, maa shafiicun shafiic ma ahaanin, ilaa min bacdihi ku shafeeca ma ahaanin, ilaa min bacdihi ilaahay idankiisa ka gadaal maahane. Daalikum kaas Allaahu waayey, waa allihiina xaqa lagu caabudayey, rabbukum rabbigiinni waayey, facbuduuhu caabuda, afalaa tadakkaruuna miyaadna waansamaynin oo xasuusahaynina. Ilayhi rabbi xaggiisa, ilayhi rabbi keligii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaan xaalaatihiin. Wacda Allaahi ilaahay yaboohidiisa ballanqaadkou ballanqaaday, xaqan ee dhab ah. Innahu ilaahey yabda'u waa bilaabaa alkhalqa abuurista, huma yuciidu waa soo celiyaa. Muxuu sidaa u samaynayaa? Liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariyo daraaddeed ayuu khalqiga uu soo celinayaa, aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu saalixaati camaasha wanaagsan camal falay, bilqisti cadaalad oo maxaanku ku abaalmariyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday sharaabun cabitaan, sharaabkoo min xamiimin biyo aad u kulul xaggooda ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun jidhka xanuujiya, bimaa kaanuu bisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya. Huwa Allah aladii allihii waa jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an iftiin mid u saaxiba, waalqamara dayaxana nuuran ka yeelay. Waqadarahu alla qamarkii waa jaangooyey, manaasila manaasil ayuu jaangooyey boosasa uu dego, litaclamuu inaad ogaataan daraaddeeda uu jaangooyey, cadada siniina sanadyaalka tiradooda, iyo walxisaaba xisaabka. Maa khalaqa Allaahu alla ma abuurin daalika kaas ilaa bilxaqi xaal uu ku dheehan yaha maahane. Yufasilu alaayaati alla aayadaha ayuu kala saarsaaraa, liqowmin oo u kala saarsaaraa, yaclamuuna garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo maxaan ku rahda habeenka iskhilaafidooda dhexdooda, iyo wamaa khalaqa Allaahu alla waxuu abuuray fi samaawaati ciraryaalka uu ka abuuray iyo waalardi dhulka uu ka abuuray, la aayaatinaa ku sugan liqowmin ay uga sugan tahay yattaquuna ilaahay iska jira ciqaabkiisa caradiisa. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena, oo waraduu raalli noqdeen bilxayaati dunyaa noloshii dhoweeday, oo wadma'anuu xasileen bihaa adduunyadii, waaladiina kuwa hum ayaguba can aayaatinaa aayadaheena xaggooda khaafiluuna moog oo halmaansan, ulaa'ika kuwaas hii ma'waahum makaanu hoyadkooda annaaru naar waaye. Maxay ku mudaysteen? Bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi maakii sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuunahu yagsibuuna kuwaa shaqaysta waay. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, yahdiihim rabbuhum rabbigooda waa hanuuninayaa, biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababtii ayuu ilaahay ku hanuuninayaa. Tajrii xaalay dureerayso, soo ma arkaysi, min taxtihim hoostooda.
Ayuu hanuuninayaa alanhaar webiyaasha fii jannaati naciimi, webiyaashaasoo fii jannaati naciimi nicmooyinka beerahooda dhexdooda ahaaday. Dacwaahum u yeeridooda amba dacwaahum ducadooda fiihaa jannada dhexdeeda xaal ou ahaa ay ahaatay dacwadaasu subxaanaka allaahuma waay. Wa taxiyatuhum taxiyadooda fiihaa dhexdeeda xaal ay ahaatana salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum maxaan ku rahda baryitaankooda midda ugu dambaysana an alxamdu lilaah, Ilaahay mahadoo idi Ilaahay u sugnaatay rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahay. Suuratu Yunus waa makiya. Qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu joogay Maka ayay ka mid tahay. Suuradda makiga, suuradaha makigaana waxay qaybsadaan ay dhammaan ay xoogga saaraan saddex walxaato ayay xoogga saaraan. Midda koowaad waxaa waayey Ilaahay waxididiisa, towxiidkiisa, waxdaaniyatullaahi subxaanahu wa tacaala. Kow, waxay kale xoogga saaraan maxaan ku rahdaa alrasuul, Ilaahay rasuulkiisa iyo risaaladiisa xooggay saaraan. Waa labo, rasuulka iyo risaaladiisa waa qodobka labaad ay ka hadlaan ee aada uga warramaan. Qodobka saddexaad ay ka warramaanna waxaa ka mid a waxaa waaye qodobka saddexaad ay ka warramaan waa aakhiro. Kow waxaan dhahnay towxiidka, labo alrasuul waalrisaala, saddex maxaan ku ihahdaa alyowm alaakhir. Intaasay xoogga saaraan makiga dhan, yacni waxyaabaha soo dhex gala iska daaye, yacni intay xoogga saaraan ku celcelinayaan ay maxaan ku ihahdaa ay diiradda saarayaan saddexdaasa ugu waaweyn. Soo ma arkaysi? Suuraddan Nabiyullaahi Yunus bnu Mata ayaa loogu magac diray. Shanta suuradood oo aliflaam aliflaam ra ka bilowdayna ka mid yihiin alxuruuf almuqadaca. Maxaan ku jumla ahaana waxay ka mid yihiin 29kii suuradood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku bilowday. Haddii aad aragtaan waxaad ogaataa in waxa ka dambeeya simbir Ilahay wuxuu ku xijiyaa qur-aanku ka warramaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Soo ma arkaysa? Aliflaam ra, icjaazu lqur'aan, maxaan ku rahda qur-aanka icjaaskiisay ka mid tahay. Carabtan oo qur-aanka alif iyo laam iyo raa uu ka kooban yahay, nabiguna waa carabi calayhi salaatu wasalaam. Carabtan kasoo horjeeda rasuulka oo dhahayaan maxaan ku raha Maxameda been abuurtana, iyaguna waa carab, siduu fasaaxada u leeyahay leeyihiin. Marka ha ku warramaano car ha ku warramaano, waxay daliil u tahay oo Ilahay leeyahy marka subxaanahu wa tacaala qur-aankaanu Moxamed inuusan ku hadlin calayhi salaatu wasalaam ee Ilahay kalaamkiisa uu yahay. Soo ma arkaysa? Waa ijaaz simbiri saas waay. Alxuruuf almuqataca yani waxaa noo harsan hadda Albaqara iyo Alcimraan iyo waxaa noo harsan maxaan ku Alacraaf. Saddexdaasa alxuruuf almuqataca nooga hartay 29kii suuradood maxaan ku radaa ee ka bilaabanaysa xuruuf almuqataca. Alif laam ra, Ilaah baa Ilaahay ayaa og danahu ka leeyahay, muraadku ka leeyahay. Tilka taas almushaaru ilayhi, meesha la ishaarayo waa qur-aanka kariimka ee suuraddan maxaan ku ka hor soo degay. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisay ka mid tahay. Soo ma arkaysid? Kitaabkaasoo alxakiimi almuxkami la sugay, waa la sugay, aayadihiisu waa muxkam. Soo ma arkaysid? Itqaanay leeyihiin macnaha iyo lafd alfaadda iska saaran yihiin waa muxkam. Haddana waa muxkamoo maxaan ku radaa ma ahan mansuukh, ma ahan. Alxakiimi almuxkami la sugay amba alxakiimi almaxkuumi fiih loo xuguntamo, asaa loo xuguntamaa. Alxakiimi alxaakim haddana asiga wax xukumiya. Marka faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mafcuul, faciil bimacnaa mufcal, saddexdaba. Alxakiimi almuxkami la suga, kitaabkaasoo alxakiimi almuxkami ee la sugo, kitaabkaasoo alxakiimi almaxkuumi fiihi loo xugun doonto, loo xugun tago, kitaabkaasoo alxakiimi alxaakimi kala xuguntamo oo kala xugmiya xaqa iyo baadilka. Soo ma arkaysid? Kitaabkaas waa Ilah lehy subxaanahu wa tacaala. Marka mushaaru ilayhi ismul ishaarahaasu wuxuu ku tusinayaa mushaaru ilayhiga ina maxaan ku farta kuu saaraya. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisay ka mid tahay, kitaabkaasoo alxakiimi la sugay, kitaabkaasoo alxakiimi loo xugun tago, kitaabkaasoo alxakiimi kala saara xaqa iyo baadilka. Soo ma arkaysi? Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: akaana linnaas, dadka, akaana ma waxa ahaada linnaasi dadka xaalo u sugnaaday cajaban yaab an awxaynaa iyo xaaunaa waxyooshadayna ay la yaabaan.
Ma waxyooshadeena ay la yaabayaan ilaa rajulin aan waxyoono minhum ka mid ah? Ma dadku ma waxay la yaaban yihiin mid ayaga ka mid ah inaan u waxyoonay? Sababtuna waxay tahay, gaaladu waxay yidhaahdeen, Ilaahay ma waayey Abi Taalib agoonkiisii cid aan ahayn uu soo diray ma waayo? Ma bashar u waayo uu soo dirioo kale? Hadduu basharba soo dirayo, basharba lama soo dire, basharba lama soo dire. Tiyuu Ilahay ka jawaaba marka subxaana wa tacaala. Akaana, soo ma arkaysid? Marka kaanada tan cajabanaa khabarkeedu oo soo hormaray ah, an awxaynaadaasna waxaa ka sameeya isimkeedii waay. Akaana an awxaynaa iixaa'unaa, waxyooshadeena ma wuxuu ahaaday linnaasi xaalo u sugnaaday cajaban yaab. Saas waa macnaha, saasay ku saaranta. Akaana ma wuxuu ahaaday, akaana linnaasi, akaana ma waxaa ahaaday linnaasi xaalo u sugnaaday cajaban yaab an awxaynaa iixaa'unaa waxyooshadeyni ilaa rajulin nin aan u waxyoonay, rajulka oo minhum ayaga ka mid a. Maxaa Ilaahay u waxyooda marka? Waatana anta tafsiiriye waay. An andiri nnaasa, dadka u dig aan u waxyoonay waa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Dadka u dig, ciddii ku diidda risaaladaada diidda uga dig cadaab aliima. Soo ma arkaysa? An andiri nnaasa, dadka u dig. Wabashir aladiina, kuwiina u bishaaray, aamanuu rumeeyeen, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday qadama sidqin, camal khayra ee hormaray, darajo caaliyaahoo hormartay, acmaal saalixaahoo hormartay, khayr iyo fadli dheeraadoo hormaray. Intaas waa lagu fasiraa. Walad saalix oo loo maxaan ku ay hormarsadeen. Soo ma arkaysa? Marka qadama sidqi waxaa waaye qadama sidqin, camal hormaray aa u sugnaaday oo Ilahay ka aqbalay subxana wa tacala, bangiga Ilaahay u yaalla oo Ilahay ka abaalmariha subxaana wa tacaala. Alimaamu Zajaaj wuxuu leeyahay darajo caaliya, darajo sare ee hormartay ayay leeyihiin cinda rabbi uga hormartay oo meel u taalo Ilahay ka abaalmaraya subxaana wa tacaala. Saas ugu bishaaray salaadatan iyo soomkan, Qur'aan akhriska, cibaadadatan kala duwan oo maxaan ku raha tafaasiisha kale leh. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa ugu bishaaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bangigiisa u dhigay abaal marinayana subxaana wa tacaala. Wabashir aladiina, kuwii bashaaray, aamanuu xaqa rumeeye, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday leeyihiin qadama sidqin, khayr iyo fadli hormaray, khayr iyo sidqi hormaray. Qadama sidqin yani waxaa waaye qadama sidqin, qadama khayrin wa fadlin, dheeraad iyo maxaan ku rahdaa run dhab ah ee hormaray. Qadama sidqigaasoo cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaaday. Qaala alkaafiruuna, marka waxay yidhaahdeen, ina haadaa kan, yay gacanta ku fiiqayaan, waxay ku fiiqayaan rajulin minhum, rajulkii loo waxyooday waa nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Ina haadaa kan la saaxirun, sixroolo waay, mubiinun ee cad. La saaxirun qiradaas haddii la akhriyo waay. Ina haadaa kan rajulun minhum oo Ilaahay u waxyooday waa nabigeena calayh isalaatu wasalaam. Ina haadaa kan la saaxirun, sixroolo waaye, mubiinun ee cad, sixirkiisu cad yaha waayay leeyihiin. Haddii la yidhaha ina haadaa la sixrun mubiin, qiro kale ina haadaa kan Qur'aankan ay markaas farta ku fiiqayaan, la sixrun waay, sixir waayaba falfal, mubiinun ee cad, saasay noqonaysaa. Laakiin qirada noo qoran waxaa waayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku dhacaysa. Qaala alkaafiruuna, waxay yidhaahdeen gaalada, ina haadaa kan la saaxirun, waa sixiroole, mubiinun ee cad ahi. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu waayo. Allahaasoo marka Ilaahay ayaa addoomankiisa isbaraya. Ilaahay muxuu yahay? Muxuu qabtaa? Muxuu Rabbi noogu noqday? Dhegeysa marka, ina rabbakum, waxayna ogol yihiin nimanka Carabta luqadooda Qur-aanku soo dega, Rabbi waxay u yaqaaniin cidda waxaa iska leh ay u yaqaaniin, yani rabbulmeyt, rabbulbeyti, rabbulmanzili ay dhahaan, sooma rabbulmaal ayay dhahaan. Marka Rabbiga waa qofka iskale guriga, waa qofka iskale maalka, soo ma arkaysa? Rabbulbeyt, soo ma arkaysa? Ina rabbakum, Rabbigiina iska kiin leh oo idin abuuray ee idin maamulo oo sayidkiini ah. Hadda waa Rabbigii idin abuuray, Rabbigaas maa ka cabsanaysaa inuu dhib idinkaga yimaado? Maya. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu, Alla waay. Waa la tilmaamaa marka Ilaahay tilmaan aa laga bixinaa. Alladii, Allahaasoo, khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo walarda, dhulkana abuuray. Khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo walarda, dhulkana abuuray. Muxuu ku abuuray? Fii sittati ayaamin, maalmayaal oo lix ayuu ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawaanin uu ku abuuri kariyaa. Kun fayakuunu uu Ilahay leeyahay, bayna alkaafi wanuuni amarkiisuu yahaye.
Waxaa waaye insaanka ayuu barayaa xasiloonida iyo, maxaan ku rahdaa, tartiib wax loo sameeyo. Soo ma arkaysa? Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu Alla waay, alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati, ciraryaalka abuuray, iyo walarda, dhulka, fii sittati ayaamin, maalmayaaloo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma stawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi, carshiguu ka kor noqday. Yudabbiru, xaalow maamulayo ka kor noqday, alamra, amarka. Maa min shafiicin, maa shafiicun, shafiic ma ahaanin oo, maxaan ku, ma jiriyo, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa ka gadaal maahane. Mid shafeeca ma jiriyo, ma arkaysaa, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa ka gadaal maahane. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Dalikum kaas Allahu Alla waa Allahaas. Dalikum kaas yaa la ishaaraa, midkaas Rabbigiina oo samaawaadka iyo dhulka 6 maalmood ku abuuray, maxaan ku, carshigana ka sara noqday, amarkana maamulaya asagu. Dalikum kaas Allahu Alla waa rabbukum, Rabbigiina waa. Ka bedel, rabbukum, Rabbigiina waa. Arrinku sidaas markuu yahay, facbuduuhu, caabuda marka, caabudaya marka. Kabacdaa loo sheega, waa ogol yihiin samaawaadka inuu Ilaahay abuuray, dhulka Ilaahay abuuray, waa ogol yihiin gaaladu. Kufaaru Quraysh way ogolaayeen. Man khalaqa asamaawaati waalarda, waa noo imaan doontaa haddii la yidhaha, waxay dhihi jireen layaquuluuna Allah, Ilaahiyaa abuuray dhihi jireen. Soo ma arkaysa? Waa ogol yihiin, waa ogol yihiin subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay facbuduuhu, marka caabuday haddaad ogoshihiin. Waa asiga keliya soo wax ma abuurin, aalihadiina wax ma abuurin. Aalihadaad sheegaysiin, maxaan ku rahdaa, shufacauna cinda Allahi aad leedihiin, tii waa la burburiyo. Waxaa la yidhi maa min shafiicin ilaa min bacdi idnih. Wax shafeeci kara Ilaahay agtii, Ilaahay inuu idna maahane, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal ma jira markii la yidhi. Haddana waxaa la yidhi facbuduuhu, caabuda marka Allahaas caabuda. Asiga sifatu ilaahiyati uu leeyahay, asaa wax abuura, asaana wax nooleeya, asaana wax dila, asaana wax arsaaqa. Sifatu ilaahiya waa sidaas. Asnaamtaannu ma laha sifatu ilaahiya, ma laha. Soo ma arkaysi? Sidaas daraaddeed cibaadada keligiisoo muta marka. Facbuduu, caabudahay marka. Afalaa tadakaruuna, miyaadna waan samaynina? Waxaa la xasuusinayaa fitrada hore oo insaanka Ilaahay ku abuuray, Ilaahay inuu keligii yaha, waa keligii in la cibaadada oo mutaysta, waa fitrat Allahi alatii fadara annaas. Taas waa fitradii. Marka waxaa leeyahay maad xasuusataan fitradii hore? Soo xasuusta bal. War waxa asnaamtaad qorteen oo laa tanfac walaa tadur, oo nafteeda xataa anfici karan, wax kale iska dhaafe inay dad kale wax u tartee, aad caabudaysiin oo Ilahay wax ugu daraysaan oo shufacaa cinda Allahi aad leedihiin. Afalaa tadakaruun, mayaadna waan samaynina? Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu Alla waay, alladii Allahaasoo khalaqa samaawaati, cireerarka abuuray, iyo walarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaalo lixa ku abuuray. Uma intaas ka gadaal istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi, carshiga ka kor noqday. 7 jeer ayuu Qur-aanka Ilaahay kusoo celceliyey uma istawaa cala alcarshi. Waa noo imaan doontaa Suurat Alacraaf. Soo ma arkaysi? Marka Ahlu Sunna Waljamaca waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa u sugay aanu sugayna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo acrafu lkhalqi billaahi ah wuxuu Ilaahay u sugay, sifaduu Ilaahay u sugay aanu sugayna annaga. Saasay dariiqaasay maraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga waa makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq. Makhluuqa Ilaahay kuma dhex jira, waa ka sarreeya Ilahi subxana wa tacaala. Carshigaana ugu dambeeya inta Ilaahay abuuray. Makhluuqa Ilaahay abuuray carshiga ugu sarreeyo, maxaan ku rahdaa, oo maxaan ku rahdaa, inta ugu soo xiga samada ugu soo xiga. Soo ma arkaysa? Carshigaa ugu sarreeya, carshigana Ilahay waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Soo uga sarreeya Ilaahay, soo uga kor noqday, Allah yaqaan subxana wa tacala. Annaga ma naqaan kayfiyatu, maxaan ku istiwaa, annaga ma naqaan, liannahu ma naqaan. Haddaan aqooni lahayn kayfiyatu listiwaa, kayfi daatuhu haddaan aqaanahay Ilaahay daatadiisa waa aqaani lahayn soo ugu fadhiista. Hadda waxaad fiirisaa, hebel waa fadhiista markii lagu yidhaha, in hebel daatadiisa taqaan inuu bani aadam yahay, soo ma? Daatadiisa qofkaa taqaano ayaa taqaanaa soo, maxaan ku raha, ugu fadhiista marka ugu ekaada, laakiin ma taqaana uu kor noqday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daatadiisa maadaama ana aqoonin kayfa istawa, ma naqaan. Marka taas waa dariiqa Ahlusunna Waljamaca ay mareen. Imaamu Shaaficina wuxuu dhihi jiray raximah llah raxmatan waasicatan, maxaan ku rahdaa, mara sidii, maxaan ku rahdaa, salafkeena saalixa u mareen. Sida loo sheegay inaad u martaa lagaa raba. Kayfiya maxaan kayfa istawa ma dhihi kartid. Kayfa istawa qofka ku tiraa, kayfa daatuhu ii sheeg adigana, waa kuu sheegaya, ma taqaani, iska dhaaf marka, faraha ka qaad. Waa sidaas. Uma istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi ka kor noqday. Yudabiru xaalow maamulayo ka kor noqday. Istawaa faacilkeeda ka xaalay, alamra amarka uu maamulayo. Maa min shafiicin, mintaa zaa'ida, maaduna waa naafiya, shafiicunaa mubtada noqonaya markaas. Maa min shafiicin, shafiicun ma jiriyo, Ku shafeeca ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idankiisa ka gadaal maahana. Awdeena asnaamtii oo shufacawna cinda Allah dhihi jirteen, taasaa lagu burburiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana: daalikum kaas Allahu alla waay, alla xaqa lagu caabudo cibaadada mutaysa asiga waay, rabbukum rabbigiina waaye. Rabbukum qalbi jilicay heleen, waa soo dhawaanaya nimankaa. Rabbukum hadday maqlaan Allah ay neceb yihiin, laakiin rabbukum waa jecel yihiin. Ogaada, rabbukum waa ogol yihiin. Laa ilaaha ila Allah tuflixu markuu nabigu leh alayh salaatu wasalaam, waa kuwa dhaha ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Marka Allah ilan Allah waxay fahamsan yihin, waa carab nimankuy. Allah micnaheedu waxaa waaye hada ilaah ya'muru wayanha, waxbana waxna waa reebaya, waxna waa diidaya, sooma? Waxna waa amraya, waxna waa diidaya, soo ma arkaysa? Ma ogola. Markaasaa waxaa la daba dhigay rabbukum waa rabbigiin. Allahaas waxaa idin amraya oo amarka idin siinaya, waxna idinka reebaya, idiin daraamaya, waa rabbigiin. Markaasay soo dhawaanaya. Rabbukum rabbigiina waa, facbuduuhu caabuda. Marka waa rabbigiini ee caabuda. Afalaa tadakaruuna, miyaadna waan samaynina oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala, oo fitradii hore Alla idinku abuuray dib ugu laabanaynina? Waan samaynina. Waa markaas waa la xasuusiha wax hore ku dhex jira waay daakirada, waxaad inta xasuusnaa jirta anaa halmaantay oo haddii lagu xasuusiya ha alleeda soo ma arkin. Marka waxaa la leeyahay xasuusta waa rabbigiini, asiga kaliyahaan cibaadada mudaystay, xasuusta bal. Saasaa la leeyahay Ilahi subxana wa tacala. Ilayhi marjicukum jamiica. Maadaama la yidhi marka facbuduuh afalaa tadakaruuna, waxa waaye marka ilayhi marjicukum jamiica, asiga kaliya ayaa noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaantiin. Asaa u laabanaysa, asigaad u laabanaysaan dhammaantiin. Wacd Allaahi, wacadakum Allahu, alla waa ballan qaaday, wacd Allaahi ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan inahu xuqa dalika waa la sugay, xaqan sugitaana la sugay. Labada hore masdarnimo ayay ku nasbisan yihiin, mafcuul mutlaqa wa wacd Allahi. Marka waxaa maqan ficilkaa ka xadfan. Wacadakum Allahu, wacd Allah, ilaahay ballanqaadkiisoo ballan qaad, xaqan ee dhab ah. Inahu rabbi yabda'u waa bilaabaa alkhalqa abuurista, uma yuciidu alla waa soo celiya. Ilaahay waa soo celiyaa. Muxuu u bilaabaa khalqiga? Muxuu u soo celina? Marka hore u bilaabay, muxuu soo celina? Wuxuu soo celinaa liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat bilqisti, kuwa Ilaahay xaqa iimaanka laga helay oo camalka saalixa camal falay, cadaalad inuu ku abaalmariyo daraaddeed ayuu Ilaahay subxana wa tacala idin soo celinaya. Haddii aana icaadadaas aan la helin oo khalqigii Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala alsaalixu waaltaalixu aan la soo celinin, waxay naqanay Ilahay inuu ciyaarayo subxaana wa tacaala. Samaawaadka iyo ardada u abuuray ciyaar ciyaare u abuuray ay noqonay. Sababtuna waxay tahay kii wanaagsanaay iyo kii xumaay way isla dhinteen, soo ma? Yaa isla dhintay? Kii xumaay kii wanaagsan way isla dhinteen. Markay isla dhinteen yaan la soo celinin. Marka yaan la soo celinin, kaas waxay naqanay Ilaahay cadaaladiisa ma ah subxaana wa tacaala, cadligiisa meesha ka baxa. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala liyajziya aladiina uma yuciiduhu, alla khalqiga waa soo celinaa. Muxuu soo celinaa? Cillo liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariya daraaddeed uu soo celiyaha, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan, bilqisti cadaalad uu ku abaalmariyo. Gaaladaa laga xanaajiyaha marka waa la kiciha, shucuurtooda la kiciha. Markaasaa carabka waxaa lagu buuxiyaha oo lagu adkeenayaa liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati bilqist. Kuwi lama dhihin marka fiiri liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati bilqisti iyo maxaan ku rahdaa kuwii gaaloobay la isugu diri maayo. Kuwa gaaloobay gaaraa loo sheegaya, istinaafaa laga cabiraya. Marka Ilaahay taasuu ku celinaya subxaana wa tacaala. Waxaa la fiirinaya marka mu'miniinta masiyada iyo sharafta ay leeyihiin, gaaladu inay ogaadaan la rabaa, ay dheeraada ay leeyihiin. Gaal xun oo Ilaahay ogoleynaa taa adiga soo ma arkaysa. Ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Cid laa ilaa gayrih, cid kale u noqon maysaa. Taas waxay keenay marka waxaa la yidhahdaa qasri amba maxaan ku raha xasri, asiga kaliya, laa ilaa gayrihi, cid kale u noqon maysaa. Marjiciinu ma ahna jamiican dhammaantiin xaalaatihiin. Aawen marka asnaamta kuwii Ilaahay ka soo kale caabudi jira aawen? Waa tageen, soo ma? Haddaadna dadkii asnaamta aadna u laabanaynin oo cid kale maxaan ku rahda Ilaahay keliya aad u laabanaysaan, waxa shufacada awale suuqa kama bixin, dariiqay ka baxeen, waddadii waa banneeyeen. Ilayhi keligii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaantiin xaalaatihiin. Wacd Allahi, wacadakum Allahu, Ilaahay ballan qaaday, wacd Allahi Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqan xuqa dalika waa la sugay, xaqan sugitaana la sugay.
Inahu rabbi yabda'u alkhalqa ayuu bilaabaa, uma yuciidu, alla waa soo celinaya, liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariya daraaddeed uu soo celinaya, aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, bilqisti cadaalad inuu ku abaalmariyo. Waladiina kuwa kale bafir waa la quursanaya. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin oo iska leeyihiin sharaabun cabitaan, sharaabkoo min xamiimin biyo aad u kulul xaggiisa ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaab aliimun jirka xanuujiyo. Maxay u leeyihiin rabbi subxaana wa tacaala? Bima kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeday ku leeyihin. Soo ilaahay kuma gaaloobin ayaga, ilaahay ma jiriyo sooma dhih. Saasa uu ilahay leeyahay subxana wa tacala, ilahay ma dulmin subxaana. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: huwa rabbi alladii allihii waay jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an iftiin midu saaxiba. Qoraxdaas wuxuu u sameeyey ilaahay subxaana wa tacaala iftiin midu saaxiba, waa iftiime. Walqamara, soo ma arkaysa, walqamara dayaxana nuuran ou ka yeel, diyaa'an iftiinkaas la fiiri ma karo qoraxda, iftiimou ka yeelay inay iftiimiso adduunyadatan lagu nacfiyo, maxaan ku kulaylkeeda lagu nacfiyo wax badan manaaficaada meelo badan waa soo marnay, haddana waa soo mari doonaa insha allahu tacala. Ilahay marka tii ayuu noo sheegayaa rabbiga aad maxaan ku in la caabudo ay tahay xaqa ay tahay, wuxuu qabta bal fiiriba, wuxuu qabta rabbigaas. Huwa ilaahay alladii allihii waa jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an iftiin midu saaxib, walqamara dayaxan nuuran ka yeelay, waqadarahu alla qamarka waa jaangooyey, manaasila boosasi alla uu dego ayuu u jaangooyey, meeluu degaa 28 boos ayuu cirka ku leeyahay oo degayo. 28daas boosna maxaan ku rahdaa carabtu halhalay u yaqaanaa, magacowna magacyaalo uu leeyahay, soo ma arkaysid? Sharadaan, yacni 28da boosow dego 28 magacay leeyihin, way yaqaanin. 28da boosow degayna waxay ku gartaan boos hebel inuu degan yahay xidigaha lagu garaa, nujuumta, nujuumtaas haw calaamaha. Booskaas markuu degan yahay sharadaan, markuu dego booska la yidhaha xidigaha ku aado saasay u yaalin, markuu booskaas kala degana xidigaha ku aadan saasay u yaalin, halhala loo yaqaana. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala manaasishaas maxaan u qadarnay? Litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sanadayaasha tiradooda, iyo walxisaab xisaabka. Saasaa ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala oo lagu hanuuno. Cadada siniina waxaad ku ogaanaysa booskaas markuu dego sanadyaasha tiradooda aad ogaanaysa xisaabka. Xisaabka waxaa laga bilaabaa maalmo ayaa la xisaab, maalinaa la xisaabinaya, markaasaa waxaa la xisaabinaya bilo, bilihii iyo maalmihii sanad ay noqonayaan, markaas sanad ay noqonayaan. Marka waxaa laga xisaabshaa qamarka xisaabkiisa, yani waxaa waaye cibaadada iyo wax kastaa ku xira. Waxaa lagu cibaadaysta anaga sanadka waa qamari, anaga bilaheenu waa qamari ee shamsiye ma aha. Bisha qoraxda ma xisaabsanee, waxaan xisaabsanaa dayaxaan xisaabsanaa. Waana sidaas. Yasaluunaka can alhaylati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Qofku marka haddii aad dhalato bishatan, bishaan muslimka maxaa waay? Rabiicu lawal, rabiicu thani, soo ma? Rabiicu thani aa dhalatay. Bishaan ku jirna October, soo ma? October meeqa waay? Rabiicu thanise meeqa waay? Saas haddii la xisaabsho isku waa kala duunaahaya, waa kala duunaanaya. Waxaa laga yaabaa asoo soonqaad kugu galay inaad tirahda aniga October aan dhashay, waaga soonqaad iguma geli. October markaan dhashay ka bilaab, markaa saas u tirsana November, December, saas waxay bilahaas inta xisaabsato aad Ramadaan ku geehi, markaasaa leedahay intaasoo biloodaa iga dhim ma gaarin. Waana gaartay uga bilaha markii laga xisaabsho bishaan oo maxaan ku irahda qamariga markii la xisaabiyo. Zakadoo kale waxaa maxaan ku irahda haddaad xisaabsato bisha miilaadiga ee aadna xisaabsan qamariga, haddaadna xisaabsan, waxaa laga yaabaa hal sano inuu kugu go'yo oo markii la xisaabiyo alaan shamsigaa badan mid miilaadigaa badnaayaysa, markii lasoo wareegto hal sano inuu soo wareego oodna zaka bixin aad dhici karayso. Marka ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: huwa allah alladii allihii waay jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaan iftiin midu saaxiba, walqamara dayaxana nuuran ka yeelay, waqadarahu ilaahay waa jaangooyey qamarkii u celi, qamarkii uu jaangooyey meelahu degaya boosaska, manaasila xaaluu yahay boosas mid degaya, litaclamuu inaad ogaataan daraaddeed ayuu ilaahay u jaangooyey cadada siniina sanadyaalka tiradooda iyo walxisaaba xisaabka. Walxisaaba waa maalmihii iyo bilooyinka iskula jira. Maa khalaqa allahu ilaahay ma abuurin dalika kaas ilaa bilxaqi xaaluu ku dhehanya maahana. Qoraxdaas iyo dayaxaas iyo maxaan ku radaa jaangoyntaas ilaahay ma abuurin subxaana ilaa bilxaqi, xaq asuu ku dheehan maahana. Yufasilu laayaati, ciyaar ciyaar ma ah. Yufasilu laayaati, ilaahay wuxuu kala bixiyaa aayadaha, liqowmina uu kala bixiya, yaclamuuna garanayo, liqowmin yaclamuun ayuu aayadaha u kala bixiyaa og kuna farxaya, cilmigaasay ogaadeen ku farxaya. Laakiin Liqawmin laa yaclamuuna maya aa meesha ku jirta soo ma? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda dhexdooda, iyo wamaa khalaqa Allahu, Allah wuxuu abuuray, fi samaawaati, ciraarka ku abuuray, waalardi, dhulka ku abuuray, la aayaatinaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, yattaquuna, Ilaahay maxaan ku ka cabsanaya, yattaquuna, ka cabsanaya dalaalka iyo maxaan ku rahdaa ka cabsanaya jahliga ka cabsanaya ayuu ugu sugan yahay. Waxaasoo dhan waay markaas yattaquuna wax badanaa soo gelaya. Liqawmin yattaquuna. Bal fiiri, bal adiga habeenkan xalay mug maxaan ku rahaa habeenay ahaaday, waa la nastay, jirkaagu waa nastay soo ma? Maskaxdaadu waa degtay. Markaasaa subaxdii nashaad ku shaqeeya, nahaarka nashaada ku shaqeeya. Habeenkii mugdi u ahay. Maxaa loogu talagalay? Litaskunuu fiih, litaskunuu fiih. Maxaa nahaarkan haddana iftiinkaan maxuu Ilahay ugu talagalay? Litabtaguu fiih, inaad risqiga arsaaqda ku raadsataan. Haddiina dhici lahayn marka xalay saad maxaan u seexatay, haddaana nasa lahayn oo seexa lahayn oo hurdi lahayn oo jirkaagu waa u baahnaaye, subaxdaa nashaad kuma shaqaysateen, nashaad kuma dukateen, soo ma? Ilahay marka wuxuu leeyahay samaawaadka wuxuu Alla ku abuuray fiiri bal, roobuu Ilaahay ku abuuray, maxaa xidigo, malaa'ig, waxaasuu ku abuuray waxaan ogeyn. Dhulka fiiri, nabaadka iyo maxaan ku insaanka, xayawaanaadka kala duwan. La aayaatin liqawmin yattaquun, la aayaatin liqawmin yattaquun ayaa ku sugan oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa, la kulankeena ma rabaan. Ilaahay aada la kulmaysiin maba rajayhayaanba, mana aaminsana, ma aaminsana, saasay dhiganta. Laa yarjuuna aan rajayhin liqaa'anaa, la kulankeena. Qur-aankuna meelo badan kusoo celshay. Laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'anaa, la kulankeena, inay annaga nala kulmaan ka baqi maayaan, ma rajayhayaan. Laakiin mu'miniintu waa rajayhaan, soo ma? Narju Allah, Ilaahay liqaahiisa inaan la kulanaan rajaynaa, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacala inaan la kulanno ayaan aada ugu rajo weynahay, 100% ay noo tahay annaga. Marka mu'miniinta alrajaa iyo walkhawf ayuu udhexeeya qofka mu'minka, inuu udhexeeya laga rabo. Ina aladiina kuwa Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala markaan la kulanno maxaan ku inuu raalli naga noqdo, inuu maxaan ku raha jannana geliyo, inuu maxaan ku rahdaa subxaana wa tacaala fadligiisa dheeraadkiisna siyaan ka rajayhina. Waxaan ka baqaynaa inuu Ilahayna cadaabo, waa ka baqaynaa. Waxaan ka baqaynaa inuu Ilahay noo caroodo, soo ma? Naartiisana geliyana waa ka baqaynaa. Alrajaa walkhawf waa ina mu'minku udhexeeya, soo ma arkaysa? Maxabadana ay hogaamisaa Ilahay subxana wa tacala, jacayl aad jeceshahay Ilahay ku caabudaa laga rabaa. Marka kuwaanu dariiqaasoo dhan bay ka baxeen. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'anaa, la kulankeena, oo waraduu raalli noqday bilxayaati dunyaa, noloshii dhoweeda ku raalli noqday, oo wadma'anuu xasilay bihaa, adduunyadii, adduunyaday ku raalli noqdeen. Lahaa yarda walahaa yaqdab walahaa yahtam walahaa yaxzan. Adduunyada hadduu helo raalli u noqona, asagoo farxa, lahaa yafrax, iyadoo ku farxa markuu helana, markuu waayana waa caroona, waa xanaaqaya, waa murugoona. Markay wax ka gaaraan oo khasaare yar soo gaarto waa murugoona. Wadma'anuu biha, waa sidaas. Lahaa yafrax, lahaa yarda, lahaa yabki, lahaa yaxzan, lahaa yahtam, iyada daraaddeed, soo ma arkaysa? Nin gaala oo bila maxaan ku Morocco, waddankaas Morocco yimiday, meesha dadka reer baadiyaha meeshay degaan ayaan wax badan ku noolaayay wuri, waa uu kuurgaliyey. Markaasu wuxuu uri waa muslimiin dadkaas, waa reer guuraa, thaqaafadooduna waa yarta wuri. Markaasaa waxaa imaahayo wuri kuleel aad u daran, abaar iyo kuleel anta imaada aagam waxaa ka dhigayo wuri xoolihii haysteen, gaadiidkii raaceen waa lahaayeen, waa geelo wuri. Maxaan ku raha arigii iyana waa ka dhammaanaya loodi. Markaasaa waxaa harayo wuri laba neef, hal neef, cidna waa ka dhammaahayna wuri. Markaasay leeyihin wuri Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala aan khayr ka rajayna. Qof xanaaqaysa ku arki maysid. Waxaan ka soo bartay taasaa ka mid wuri, waxa ugu fiican oon ka bartay, xoolaha dhan hadday ka dhammaadaan welwel iyo murug iyo maxaan ku rahda ooyin ma ku arkin wuri, wallahi hal mar kuma arkin wuri. Waa dad muslimiina oo baadiya, reer baadiya oo iska masaakiina, soo ma arkaysa? Marka mu'miniintu adduunyadu hadday ka baaba'dana Ilaahay subxaanahu wa tacala, muslimiintu Ilaahay subxana wa tacala ku sabrayaan, waa sabrayaan. Haddii Ilaahay siiyana Ilahay u mahad celinaya, bas khalaas, intaas waa. Laakiin ma aha ninkan gaalka. Ina aladiina waa ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'anaa, la kulankeen, oo waraduu raalli noqday bilxayaati dunya ku raalli noqday, oo wadma'anuu xasilay bihaa. Idmi'naanku waxaa waaye qofkaanu wax kala kama maqna. Adduunkan hadduu haysto tiri intaasoo tiri milyono dollar akoonka ugu jirto, caqaarada uu leeyahay, baabuurta ha sheegin, macnaha waxyaabahaasoo dhan waxa markaas uu xasila.
Asuu leeyahay caadi ma aha, intaan ka dhinto waxa dhamay kara kuwaan ma aha. Wadma'anuu biha, u xasileen. Waaladiina kuwa hum ayaguba can aayaatinaa haafiluuna ah, kuwa halmaansan. Marka waxay keeni, fiiri, can aayaatinaa haafiluuna waa lasoo kala hormariyey. Waxay keenaysaa marka aayaadka rabbigooda bisay halmaansan yihiin, inta kale ma moogaya. Aayaadka wixii ka soo haray ma halmaansana, waa kuwa adduunyada ka shaqaysana, soo ma? Waaladiina kuwa hum ayaguba can aayaatinaa aayadeena xaggooda haafiluuna moog. Haye, khabarkii ina khabarkeedi weli waa dhiman yahay. Ulaa'ika kuwaas waa kana, ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaano dumankooda, hoygooda meeshay hoyanayaan annaaru naar waayo. Alla leeyahy subxaana wa tacaala bimaa kii, bimaa ay ladii kii sababtii ayayna hoygooda ku ahda kaanuu ay yagsibuuna kuwa shaqaysa yagsibuunahu raabidkaa maqnaa leeda. Marka haddaa ka dhigto maxaan ku maada mawsuula, mawsuufna waa ka dhigi kartaa, masderiina waa ka dhigi kartaa, saddexdaba. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaano dumankooda annaaru naar waayo bimaa kaanuu bisababi maa kii sababtii ayay maxaan ku ma'wigooda naar u ahaaday kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan yahdiihim rabbuhum rabbigoodu waa hanuuniha biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababtii ayuu ilaahay u hanuunaya subxana wa tacaala. Adduunka markay joogeen ilaahay qalbigooda nuurow dhigaya, nuurkaasay dalaalka ku arkayaan iyo dariiqa xun asi ka leexanaya. Yahdiihim rabbuhum, yurshiduhum rabbuhum, yunawiruhum fii quluubihim, quluubtooda nuuriha subxaana wa tacaala. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi haddii ummadayda ay ku jiri lahaayeen muxadathuuna, ma arkaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadii hore muxadathuuna ka mid ah, fain yaku fii ummatii fa Cumar bn Khadaab uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda haddii mulhamiin ku jiraan Cumar bn Khadaab waa muxadathuuna ay mulhamuuna, waa kuwa maxaan ku le ilhaamiyo la hanuuniha, khayrkaa loo hanuuniha, qalbigoodaa nuur la dhiga. Markaasuu rasuulka waxaa kaloo ka sugan rasuul maxaan ku raha mu'minka firaasadiisa iska ilaaliya, maxaa yeelay wuxuu ku fiirinayaa ilaahay nuurkiisa subxaana wa tacaala. Nuurka ilaahay oo inta ilaahay dhexgeliyo qalbigiisa ayuu wax ku arkaya, baatilka iyo xaqa ku kala arkaya. Cumar bn Khataab radia allahu canhu waardaah waad garanaysaa. Marka mu'minka ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka laga helay ee maxaanku xaqa rumeeyey oo camal saalixa laga helay rabbigooda waa hanuuniha. Macnaheedu waxay tahay rabbigooda waa hanuuniha adduunka intay joogeen wuxuu ku hanuuniha nuuruu qalbigooda dhigaya, markaasay xaqa iyo baatilka ku kala arkayaan. Aakhira markay tagaanna waxay u aqoonsanayaan. Ilaahna idinku dhaarshay midkeenna mid ka mida qof gurigiisa hadda uu ka yimid oo xala uu seexday qalda amaan ugu jira, qof kasta soo gurigeeda aadi mayso. Waa badanaa sooma masaajidka saan uga baxno, qof waliba gurigeeda way taqaanaan sooma. Aakhira markii la tago ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaab ku dhammaado, qof waliba jannada booska ka degi saasuu u yaqaan. Sidaan gurigeena hadda u naqaan annaga oo cid gurigeeda guri kale ku qaldaysa aysan jirin ayuu qofka booska u tegay. Yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Ha, waa tafsiir kale. Soo ma arkaysa? Ilaahay ayaa u hanuuninayo guryahoodii digi lahaayeen, boosaskii jannada ilaahay ugu calaameeyey. Qof waliba boosay leedahay, boos kale ku qaldi maysa. Ilahay u hanuuniya si tegi waa tegaya. Soo ma arkaysa? Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camaasha wan wanaagsan yahdiihim rabbuhum rabbigooda waa hanuuniha biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababtiisa waa hanuuniha. Ina aladiina aamanuu inadaas khabarkeedii yahdiihim rabbuhum aan ka dhigan khabarun bacda khabar haddaa ka dhigtigdo tajrii waa dureere min taxtihim hoostooda alahnaaru khabaran bacda khabar amba waa xaalay karta waxaa leedahay tajrii xaalay dureereyso oo alla hanuuniha. Soo ma arkaysa? Min taxtihim hoostooda alahnaaru webiyaal jannaday gale. Fii jannaati naciimi xaal ay ahaadeen waxaa laysku barwaaqeeya beerahooda anhaartaas intay ku dhex yaaliin fii jannaati naciimi ku dhex yaaliin webiyaashaas ahe ayay maxaan ku rahdaa meeshaasi ku jiraan. Marka webigu hoostoodu maraya, mid malab ah, mid biyo ah, mid maxaan ku khamro ah, wax nicmadaasay haystaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana dacwaahum baryadooda fiihaa jannada dhexdeeda xaalay ahaatay subxaanaka allahuma wa markay ilaahay baryayaan subxaana wa tacaala takliif daaru takliif ma aha, way dhammaatay. Waxa cibaadaha lagaa rabo ma jiraan, laa sujuud walaa rukuuc walaa salaa walaa sawm, aakhira lagama rabo. Raaxa inaad raaxaysta bisa lagaa rabo haddii ilahay jannada ku geliyo subxaana wa tacaala. Maxay tahay marka dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma? Waxay tahay wicitaankooda ay u yeeranayaan waa tafsiir dalabka ay dalbanayaan. Marka waxaad dalba tagto ood rabta in wax laguu keeno, subxaanaka allahuma haddaad tirahdid waa kula joogaa maxaan ku rahda dadka kuu shaqaynaya. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun Wildaantaas Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala, idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura, garabkaagay taagan yihin, subxaanaka allahuma bisaa leed. Hada tafsiir wa. Amba waxaa tiraa dacwaahum ay ducaa'uhum, baryadooda ay baryayaan, fiiha jannada dhexdeeda xaalay ahaatay, subxaanaka allahuma. Markii Ilaahay addoomanku waa rabaan Ilahay inay caabudaan subxaana wa tacaala, way jecel yihiin Ilaahay. Marka kuma kalifin, laakiin sidaa u neefsanaysid, neeftaada maa ku dhiba adiga? Wax dhiba maa ka dareemi? Maya. Saasoo kale a Ilahay wax ugu fududeeyaa. Maxaan ku idhaha tasbiixdaas nabiga xadiiskiisa calayh isalaatu wasalaam, tasbiixdaasa Ilahay u fududeyna, lagaama rabo wax kale. Subxaanaka allahuma waa kaas. Wa taxiyatuhum, salaamidooda, fiiha dhexdeeda xaalay ahaatana, salaamun wa salaamun ay leeyihin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum assalam waraxmat ullah, waajib ma ahan, waxaasoo dhan waa dhaceen, takliif ma jiro aakhire. Salaamun ayay leeyihin. Ile nabadgelyaaba ku dhex jirta adiga, soo ma? Dhimashadii waxaa inta la gowracay geeridii aa la yidhi khuluudun bilaa mawdaatin, geeri laga baqi maa, duqanimo laga baqi maa, gaajo laga baqi maa, cabsi kale ma jirto. Maxaan ku radaa? Yani salaam salaam, wataxiyatun fiiha salaamun. Wa aakhiru dacwaahum, baritaankooda midka ugu dambeeyana, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, an alxamdu lilah, Ilaahay yaa mahadoo idil iska leh, Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ah, saasay leeyihin. Ilahay subxana wa tacala kuwaas anaga mid dhigo. Wahada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.